Airportka Boosaaso qayb baa Somaliland, waddada Qardho iyo Boosaaso qayb baa Somaliland, halkaas Somaliland fadhiisanaysa, cashuurta ka qaadaysaa waddada meel buuraaha aan laga bayri karin. Garowe qayb baa Somaliland noqonaysa, xaafadii magaalada way soo gaadhay. Qardho 10 kilomitir, Burtinle 20 kilomitir, waa intii magaalo ma jeerteen, aad bay halkaas u dhibaysaa. Iyagana waanu kala socnay oo Maxamuud Saleebaan isaga xaggaan u yar tiirina, laakiin waxaanu doonaynaa musharax saamayn leh. Ma aha musharax walba qof la riixi karo maaha, nin iswadi kara, nin rageeda, mutacallina, aftahana. Aan Soomaaliya professor baana waxba kama qaado, Soomaaliya yaqaana, qabiilada kale yaqaana, qabiil walba kaftikeeda yaqaana, wax goosan kara, maalinta qura hadlo ummad taageere ay raaci karto ayaan uga baahannahay.
Arrinkaana marka ma arrin beelu ku soo shirtay baa mise waa arrin siyaasadeed?
Waar waa arrin beel iyo dowladeed oo go'an baan ku idhi.
Waa gartay.
Majeerteenkaa yaryar iyaga ee aan haweysanayn iyaga meel baanu dhigano, waxaan ku dhi waa geegi karaan. Mareexaankaa reer diini ahayn iyaga laftirkooda nin rageed siyaasiya dalka iyo dadkaba yaqaana, iyagana meel baanu dhigano. Habar Gidirna inkastoo Cabdiqaasiryaro dhiiqeeyey meel baanu dhigano, waxaanu meel u dhiganay way quusteen. Allaahuma sale Abgaal iyaga xaaraan bay ka tahay. Soomaalida kale sida nimanka kale Hawiye, Xawaadle, Mursade iyaga isma fahanno, laakiin nimanka Xawaadle la yidhaahdaa waa isfahanaa, iyaguna waa nugu jiraan. Marka waxaanu doo siyaasi maadaamaanu afar meeloodoo meel haysanno, meela lacag ku iibsan karayno, siyaasi wareegga horaa baanu rabnaa inaan soo saarno.
Eeba Siciid, bal mawduucan fahansiiya, anigu waan Soomaali ahaan waan ku fahmi waaye, muxuu ahaa?
Haa, siyaasi wareegga horaa baanu rabnaa inaan soo saarno Soomaaliya. Siyaasigaanu wax kale Haa.
Bal ninkaanaana fahansiinaya. Ha. Haye.
Siyaasigaanu soo saarno wax kale kama rabno, Siciidow. Somaliland maxay uga baahan tahay siyaasigaa?
Waa gartay.
Siyaasigaa cadaadin mayno, na ictiraaf odhan mayno, waxaa noo samee odhan mayno, Soomaaliya khiyaamee odhan mayno, dalkaaga ka horkaalay odhan mayno. Walaal, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, ummadda Soomaaliyeed baad hoggaamisaa, naga garbax. Siciidow, markaynu labadeenu isqabsanno ee Muxsin iyo waa ku anaa waa kuu soo wadaa, walaal.
Maxaad ka doonaysaan marka siyaasigaas, maxaad ka doonaysaan oo ugu codaynaysaan? Haye.
Waxaanu ka doonaynaa markaynu labadeenu isqabsanno ee aad igu tidhaahdo war kaa garbixi maayo, aan leeyahay war walaal iga garbax, ama aynu kala garbaxno, ama aad taa gar iyo dawtana kumarin maayo, kaa garbixi maayo, iisoo fadhiisan weydo waa daw. Marka ay tidhaahdo walaal waan kaa garbaxayaa, waynuna kala garbaxaynaa, dabeedna aynu Muxsin iyo Arbe iyo dhowr nin oo kale u yeedhano, nina war balxeerbeegtiyey na ogaada, muduc iyo madaacale baanu nahay, waanuna kala baxaynaa, waa kala baxaynaa. Nin waliba mar buu gartiisa marsanayaa, raggaasay waxbayna kala odhanayaan. Intaasaanu ka rabnaa annagu Soomaaliya. Waxaanu ka rabnaa siyaasigii noo soo fadhiisan lahaa, naga gar qaadan lahaa bes. Gartayada heshiis dambe, wadahadal dambe, saxeexyo dambe, waxaasoo dhan waanu soo dhammayna. Laakiin waxaanu doonaynaa siyaasigii beesha caalamka geyn lahaa, isagana aan Soomaaliya eedi ku qabateen, waxa weeyaan dhowr dowladood, Maraykanka, Ingiriiska for example oo kale iyo qaar kale. Dabadeedna annaguna aanu doodi lahayn, isaguna uu doodi lahaa. Dee dooduna waxay noqonaysaa walaalayaal waanu jecel lahay, Soomaali baanu nahay, naga tegina, annaguna aanu nahay waan ka tegaynaa, qirana inaanu laba dowladood, laba gumaysi, laba taariikh kala lahayn. Taariikhdii Soomaaliya 60-kaa sano 30 aanu wax wadaagaynay annagoo isku dirqiya, 30 aanu kala maqnayn. Allaahuma salli calaa Maxamed. Markii horena aanaan ba isoqoonin, laba dowladood kala ahayn, annaguna Soomaali weyn baanu doonaynay, Soomaali weynna ma jirto. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkaa reeraha ka mamnuuca waa ogaadeen oo kale, iyagu waa ka mamnuuc, waayo xitaa iyaga lalama heshiin karo, lama soo saari karo, because qof kastoo ogaadeen oo Soomaaliya joogo siyaasi wuxuu noqonayaa markaanu kala gono laaji buu noqonayaa oo Soomaaliya noqon maayo. Waayo nimankaa Ogaadeen badankoodu waxay soo galeen 1960kii, hal xildhibaan Ogaadeen Soomaaliya kuma lahayn, hal xildhibaan bay ku lahayn, halka xildhibaana Hargeysa ka soo baxa. Sidaa daraaddeed Hargeysa uga dhow Jubbaland Ogaadeen, Hargeysa uga dhow Muqdisho, waayo Hargeysa xildhibaan ku lahaayeen, laakiin Soomaaliya hal xildhibaan kumay lahayn. Marka iyaga muwaadinimadoodii baa lumaysa oo iyaga aabiniba mayno, meel baanu ku tiirnay iyaga kuwaana. Waxaanu markaa doonaynaa siyaasigaanu soo saaraynaa inuu qudha oo yidhaha walaal waa idinka garbaxayaa, dabeedna aanu caalamka isula tagno, dabeedna aanu kala garraqsado, waxna kala yidhaahdaanu idhaahno. Intaasaanu ka rabnaa, aanu ka weynay ummadda kale Soomaaliyeed. Xildhibaanadii waanu haysanaa, awooddayadaanu adeegsanaynaa, maadaamaan Itoobiya ay farageliso, howlana ka qabsato, Kenya iyo caalamkuba. Annagu annagoo doorasho
Iminka caawa oo dhan ma Soomaaliyaan kala goynayaabaa mawduucaagu? Soomaaliya lama kala goyn karo, xaaraan.
waa bewkaay waa be waxay iga absiideen
Xaaraan bay ka tahay baan ku idhi, waa la midaynayaa Soomaaliya, xaaraan bay ka tahay.
dee iga tuur waxa ama iga absiidee. Siciidow, maxaa siya?
Ma soo ururi gaarhayo, waa fahanay mawduucaagii, soo ururi marka.
Dee lama kala goyn karo Soomaaliya.
Waayahay, si wacan baa u fahanteen. Marka siyaasiga iyagu nooca weeyaan. Marka beelaha, Siciidow, beesha aad ka soo jeedo, reer Maxamuud, jaanis weyn bay leeyihiin. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dad badan oo kale jaanisyo badan bay leeyihiin. Nimanka Habargidir la yidhaahdaa total jaanis 70% bay leeyihiin. 30-kana Cabdiqaasim baa kala yar kacay. Hase yeeshee Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Hawiyaha kale.
Adigu horta Soo adigu soo ma tihin nin Habar Jeclaa?
Aad iyo aad.
Hadda masiirka Somaliland Garxajis baan ka wareysananaa. Yaa adiga wax ku weydiinaya? Maxaa la joogtaa oo lagaa wareysanaya marka?
Inaadan waxa weeyaan nin siyaasadda u dhuun daloola baan ahay. Somalilandna way garanaysaa arrimo badan oo aanay garanaynin sire Somaliland, ama aanay sheegin baan u sheegay, ama aan soo socon, ama aan lagu murmay taydii bay noqotay.
Isagii baa Macawisleeya macawisley yaa tala weydiinayba.
Marka Waayahay, aan dhammeeyo.
Waa gartay.
Aan dhammeeyo, Siciidow, halkanaynu joognaa, doorashadana waa ka arki
Waa gartay.
Dee inaa ninkan hadalka ka qabata Hadal badanaas maanta oo dhan buu haystaa.
doonaa arrinka. Deni uu daba naga amumu sama fale aan soo dhigno hadalka.
Ha soo gabagabeeyey, bal ha soo gabagabeeyey, waa gartay.
Doorashada horta hadalka waa arki doontaan dhawaanahan, si hoose waa dareemi doontaan. Aan leeyahay faragelinta Somaliland iyo xildhibaanada saan u soo soocayno iyo xildhibaanada meesha geysan doono. Anaa ka mid noqon doono, Siciidow, xildhibaanada Xamar la geyn doono, bedeli doono ka beeshayda. Allaahuma salli calaa Maxamed. Iyo rag badan oo kale waaba la xulayba. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kale oo xildhibaanada doorashaduna saasay u dhici doontaa. Waxaanu ka doonaynaana wax weyn maahe.
Horta ciidamada SSB ninkii Burco ay ku dileen Garxajis magtiisa ma bixiseen?
Na waa howlahaas, waa howlo loo kaloo iska dhammaaday. Ha, waa iska dhammaaday. Mag baa hadda shalay bay ahayd. Marka waxaas waa okay. Allahuma salli calaa Maxamed. Saad moodana si kalaan waa arrinkaasi ahaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrinkaasi waa arrin soo baxaya. Marka madaxweynahaas Charles baad halkaa ku leedahay, Maxamuud Saleebaan kuma hor fadhihi doonaan. Ma haysaa siyaasi reerkaaga ah oo 70% markaanu ka qaabilo 30-ka hadhay ee keensan kara? Aad iyo aad waan ku salaamaya.
War Galmudugka waraa yaa ku caayina?
Qof kala goyn karaa ma jiro.
Galmudugka waa taqaanaa, daaqadad ka degin, aniga waa taqaanaa.
Bal iminka muxuu qaaca ma tag, ma tag, bal anaan ka dego.
Soodiga naagta naagta adun baa soo saaraya futada ninkii caddaasa u taabanaya, dee adna aad labadii carruur doonta saa u hayso.
Bal waxaa dhegeysta
Naga daa.
Gabadha adiga ninkii caddaanka ku daba taagnaa sidaa futada leeyahay salaaxayo.
Siciida waxaa Siciida waxaa ilaah baan kugu dhaariyay ninkaas.
Adiguna labadii carruur ahaa doonta saa ula dul taaganta uma soo saaraya shaashadda de.
Halis way maqashaa Suldaan. Halis
Bal haddee
Dabeetana wada carari.
way maqashaa Suldaan. Naga dhaafin.
Bal waxaa naagaha caayay, ilaah baan kugu dhaariyay.
Muudka iska gal igu qaadanaya.
Muudka iska gal, adigaa hooyada ku horreeye. Muudka gal, anigu waxaa halis baa laydhaa, waxaa ma aqaane. Muudka maad iska geli? Daaroodka inaad leefleefaysa ma leefleefa anigu ye. Muudka iska
Daarood waa dad goboo kaa qiimo badan.
Muudka gal, adiga kuwasaane, aniga ima wasaare, adiga kuwasaane kugu biya baxaan daaroodka adaa naag wahe. Muudka gal.
Orodoo Baabulaa u niiki waa la xidhayaa.
War muudka gal, hooyadaa niikadu wastee, niikadu wataa daaqada la saarantay hadda yaad reerka u niikanaysa.
Hargeysa Ilaahow maan kugu arko, waan kugu wasilaa. Ilaahayow ma ilaahay Hargeysiyo Burciyo Berbera ma igu kaatus. Halkan baad ka naqnaqlaysaaye nin habar walaala wallaahi waan
Ma abaarsaan tagaa markaa meesha raggu isku wasaan tagaa. Anugu haddaan Hargeysa taga maba abaarsan qabta anugu, iyo meelaha caddaan iyo cafeteria iyo hotel iyo Summer Uber maqaaxidiisa iyo Douglas xaafadiisaan tagaa anugu markaa haddaan Hargeysa tago, nin abriirisaano dee daanteedaan qabtaa, raggana laguma wasa daanteeda.
Dee ma dhul baad leedihin qaxoonti baad tihiin. Ma dhul baad leedihin? Haltaa jir ma leedihin qodha iyo xarada? Bal eg inaad qaxoonti jeebadaha aygaad baadhataa maalin walba.
War muudka muudka war muudka gal, fadhiiso fadhiiso. War muudka gal.
May samafalo Markuu dhammaysto u jawaab, markuu dhammaysto u jawaab.
War muudka gal waryaa.
Hay hay hay.
Muudka gal.
Ay siida.
Horta anigu waxaan la yaabay, qolka waa lagu doodi jiray iminka, laakiin qudhabyadii baa kusoo ururay. Siciid laba ninoo meeshan weynu ku doodi jirnay, ninkii idinkii raggiina kale daarooday bay ka qaataa, laakiin dee gondhab ma ogeyn deyn la isku adeegsado. Dheg qof jilicsan oo bilaa qadiyada oo bilaa qabiila oo bilaa reera oo dawarsada ah oo 60 jira koombasita, 60 jir koombasita weye. Kaamamkii Yurub baa khaatiyaan ka soo istaagay iyo mikiniisadihii. Haddana TikTokba waxaa laga dhex furtay mikiniisad iyo kaam wey ayaa laga dhex furtay. Gram baa la qaadanaya mikiniisadda. Annagu mikiniisadihii gaaladaa noqon ee sundayda iyo satardayda lagu kalihi jiray. Salaada waagu isagoo beriya baa lagu soo qalaaya halkan baa lasoo fadhiya. Ilaahay iyo waxsi 60 jir shaqaysan. War shaqa tag waraa, gaajo gaajadu dhashay nacalaadiga iyo hooyadaaba ku yaala. Iminka waxaa eryanayay Dhulbahantaha kuwoodii giimarka ahaabaa eryanayay, kanay diini yidhaahaan iyo miday big show yidhaahaan iyo naga horkac, bis bis, waxba kuma hayno, bis naga hor dhaqaaq, bis na dhaaf, naga tag. Inta adaga way soo fadhidaa, waabay soo candhaaldhaaba halkan baabay soo candhaaldhay, soo fadhidaa, miyaw miyaw miyaw, duleedkay reerka u fadhidaa, biyo baylaana waa lagu shubayaa kolba. Naa naga hor dhaqaaq, naga tag waraa. Adigii baa itaalka doonaya inta halkan soo fadhiisatay inaad hadasho, nacala adigii iyo fadalaheeda hayd ba ku yaara, nijaas iyo nijaas dhashay. Anu runtaan kuu sheegaya.
Dawarsade fooqal dawarsade 60 jira oo xafaayad xidhan oo sirbaha xaarku ka da'ayo oo shuban hareeraha ka marayaa tay niyo adee fahamtay? Orodoo dantaada raaco, adee fahantay? Ku foof dantaada, adee fahantay? Laakiin daalkan soo fuushay inaad tiraahdo waan hadaya, waan niikinaya niikada dee waa wey ma naag baa tay baa lagu wasi markaa. Naagta unbaa lagu talagalay dhiikada deynta gogorad xidhato, diraca kor u qaado, halkaas inta gashato dulaca diraca, dabeetana ay kaga siiso fidhiq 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 fidhiq, kor u qaad, hoos u dhig, kor u qaad, hoos u dhig, saanaan rabaa aniga, saanaan rabaa. Afta naageed waa la eegi kara adoo 90 jira oo weliba disability oo dheeg qasabada xaarku ku jabanta oo dheeg dheeg u socda baa doonaysa inaad ugu dul dhiikisa annaga. Dhiikac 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 dhiikac, daarooda dhiikac dhiikac dhiikac, hanugu dul dhiikin annaga. Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaala. Anigu nin Burco ka yimi waana waalan oo gudi sita. Kitaabka Ilaahay isweydaar baan ku goynaya, labada lugood iyo labada gamcood ba isweydaar baan ku jaraya. Anugu ma taqaanid, aniga iguma dul.